Gebigayguba waxaad moodaa inaan ruquusanahayba. Yaa waa ruquuskaasaa dadkii ku dhaco.
Eeyaa Cabdilaahi, miyaanad ogeyn inay ciyaalkii xanuunsanayaan? Ciyaalku way bukaan ka wdhe. Inankii Axmed shalay baan farmasiiga geeyey, sharoobooyin iyo kiniinaan u soo qaaday. Maantana tiirada Nimca way liidataa. Wallaahi ma garanayo carruurtii waxay Cabdilaaho.
Carruurtuun maahee, aniga laftirkayga ayaaba socon kari la. Soo maad gar carruurtaad ka hadlaysaa, miyaad arag dhallinyaradan imaka aad mooddo inayna nafaqaba ku jirin? Dhallinyaro firfircoon baa la arki jire. Waxaan ummaddii ku habsaday ee dusha ka fuulay waa wahab wax la
Garan maayee, balooradoo ciyaalka dawo u doon.
Habo, sawkii dhakhtarku inagu yidhi carruurta siiya kalluunka, nafaqa ayuu leeyahay, dawadu keligeed waxba uma tarisee.
Siiya kalluuna, hadba waxbay calanka saaraane.
Oh, waxaan ku weydiiyey, carruurtu dadku waxay cunaan ubaa cuntaane, nafaqadaad sheegaysaa micirkay ka soo degaysa?
Habo, waxayna leeyihiin hilibka kalluunku waa ka ugu waxtarka iyo faa'iidada badan. Haddii cunistiisa la caadaystana, dadka waaweyn iyo carruurtu toona dhegwareer isku arki maayaan.
Dhagawareera wagar.
Waadan waxaan ku weydiiyey, kalluunka uu sheegayaa meeluu yaallaba ma arage, ma badda ha la gelay leeyihi?
Abti, iminka meelaha kalluunka lagu iibiyaa suuqyada aad buu u soo badanayaa oo dadku way soo caadaysanayaan inay kalluunka isticmaalaan maadaamuu faa'iido badan leeyahay. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, miyaynaan lahayn bad dherarkeedu yahay xeebteedu 850 kilomitir, khayraadkuna uu halkaa ka taagan yahay? Markaa miyaynaynu ka khatanaano miyay habboon tahay?
Kalluunku hadduu sidaa muhiim u yahay, maxay meel kasta u ooli waayey? Caqliga ma gashaa? Kalluunku nafaqadarradu dawo ka yahay iyo baddeenna weyne intaa leeg ee 850-ka kilomitira ee buuxda ayuu teelteel ku yahay. Muxuu meel kasta u ooli waayey dee?
Habo, waxaa ka daran taha dhalinyarteennan tirada badan leh. Bulshadeennu waxay u badan tahay dhalinyar, ayuu noqon lahaa waxtaroo shaqo abuur buuxaa la heli lahaa.
Oo waxaan ku weydiiyey, sidan oo dhan goormaad u fahantay adigu kalluunka ama aad u caashaqdayba?
Anaa kuu sheegaya, maalin dhaweed waxaan ka qayb galay siminaar wacyigelin ah oo lagaga hadlayey faa'iidada kalluunka.
Liibaan waa runtiisa, nafaqo badan iyo caafimaad badan baa lagu sheegay kalluunka.
Oo haddaad sidaa u og tahay nafaqada kalluunku leeyahay, miyaad inoo samaysid mise farmasiyadan aad ku sii socoto unbaad adiga shiraaka tihi?
Ee farmasiina shuraako lama ihiye, dadkuun baan dee ka maqla.
Abti, waxayna leeyihiin waxa macdan iyo fitamiin ku jira. Teeda labaad, inta macdanood ee jidhka bini'aadamku u baahan yahay ka buuxda tiro ma laha. Waxaa kaley leeyihiin caajiskan iyo wahabkan dadka haystaa
Waxaa ugu wacan nafaqa darrada.
Maya, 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 daalka iyo wahsiga ummadda ku soo saayiday waa wahab.
Markii hore ma kalluun baa la cuni jiray? Nafaqadaradan iyo ma jiri jirin wahabkan iyo daalku toone.
Eeyaahe, baloorada Nimcayar farmasiiga dawo uga doon oo ninkana lacagtiisii u dir.
Dee hadduu xaalku sidaa yahay, dee farmasiyu baaba loo shaqaynayaa eh.
Calaykum asalaam.
Macan iyo waxaan idinka muuqdaa waa maxay? Saan u fadhida u taagtaagantihiin, mid adduunyada war ka haynin.
Dee ba loo warramo oo xaggee u kooraysantihiin?
Aniga iyo Xaliimo saaka waanu kalluumaysi tegaynaa.
Kalluumaysiya? Waar naga daaya ciyaarta, halkay xidhantii saaka?
Oo kalluunku meelu kii badda ku jiray ahayn?
Maryane, miyaad la yaabtay? Waanu soo kalluumaysanaynaa. Nacam, waanu kalluumaysanaynaa. Adigana Cabdulaahiyow, kalluunku waa kii badweynta ku jiray laftarkiisa. Welibana aan kaaga warramo, haddaad doontaad siiba naxdidbe, kalluunka badda ku jira waxaa ka mida kow libaax badeedka, hoombarada, diinbadeedka, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, aan ku daree saynuubta. Waar saynuubta baanu ku nidhi, toonada. Adigu waxba yaan kuu kala sheegina, dhammaan wixii Ilaahay khayraad baddaa dhigo kalluunka koo yahay ayaanu soo jilaabanayna nu soconnaa.
Bisinka, bisinka, maxaa ti nibiriya? Nibirigu maanu hayn kii maraakiibta qalidi jiray? Libaax badeedku kii dadka cuni jiray maanu hayn? Bad baa ku jirta.
Waxa weeye, eeg, dhinaca qaldan baa ka barateen. Kuwayaalahaasi waaba kuwa iminka dunidoo dhan isku haysato. Qaar leh nibiriga intii laydin qorsheeyey baa ka badsateen, qaar leh libaaxbadeedkii baa baddayada ka xaalufiseen. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha dunidu imika isku haysato. Dagaalka laga baqaya inuu yimaado ee dunida looga baqayaana waxaabuu ku saabsan yahay khayraadka badda iyo kala bursiga kalluunka. Ku darsoo nibiriga iyo libaaxa iyo waxaa iyaga imika heer caalamiya laga soo saaro waaba la mamnuucay.
Bal hadda Axmedow, arrinkaa adigu hoos u eeg.
Innagoo haysana badda intaa leeg ee dihin ee khayraadka Ilaahay dhigay ayaa halkii qoysa Ilaahay uu garansiiyey inay kalluumaysi tagaan ummadda wax tusaana waa lala yaabaya. Sas baaba lagu ridaya. Libaaxu ma kii badda cunaye, ma kii baxayga ridaye? Waa Maryan oo miidhan. Ilaah wax fahansiin.
Anigu waan yaaba, ma yaabta? Reerka saaka caadi ma jiraan malaynaya.
Maryaney, ma maqlaysaa hadda?
Maxaanu maqlaynaa dee, innaguna saako dhan calaacal bayn isla hor fadhina, adigana waxay kaaga soo hadhay wahabayna saaran.
Waan ku ogaa Axmed inuu yahay dadka u ololeeya ka faa'iidaysiga khayraadka badde. Goormuu Xalimana sidan oo dhan uga dhaadhiciyey? Xalimo dee malaa imika dabaashina barata.
Cabdilaahiyo, miyay isqabataa? Baddaan gelayaa, waan kalluumaysanaya iyo dabaal ma aqaano. Soo noqon mayse bisadii tiri kalluunkana waan jecelay, qoyaankana waan necebay.
Xalimo laashka way kaxaysaa, shabagana way tuurtaa, waa kalluumaysata ismaqashay. Saaka waxaanu ku tashanay 3da maalmood ee fasaxa inaanu badda kusoo qaadanno. Dee waxaanu jeclaysanay idinkana, maadaamaynu laba qoysoo walaalo ah oo jaarahoo meel wada yaalla nahay, inaynu israacno. Idinka iyo labadiina carruurana meel baanu idin haynaa haddaana raacaysaan.
Allah kariim. Waryaadaheen dee aniga muuqaygan unbaad aragtaane, labadii carruur way iga bukaan. Odaygana iminkaan ku lahaa orod nimcayar farmasiiga dawo uga doono, wuu igu lahaa soconba kari maayo.